Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta magaalada Jowhar waxa uu ka furay shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo isku xirka dadaalada xasilinta. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, labada gole ee dowladda, guddoomiyaasha gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, hoggaanka degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Afarta cisho ee soo aadan ayuuna shirkan waxa uu kasii socon doonaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Labada guddoomiye gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaana si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin shirkan inuu ka furmo magaalada Jowhar.
Meelaan tobannaan sano u socon lahayn ayaad waxaad nagu gaarsiiseen qadar gaaban iyo muddo gaaban. Waxaan rabnaa marka keliya inay idhahdo qof kasta oo meeshan macnaha uu ku yimid meel kale oo yimid 50% ama 30 fariin khayrku ku jira markaan kula laabano degaanadeennii.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkan inay maaragtay wax weyn uu soo kordhi doono, wax weyn ay ka soo bixi doonaan.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu sheegay in shirkani inta ugu badan diiradda lagu saari doono sidii loo sii daadejin lahaa adeegyada dowladnimada iyo sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka golayaasha deegaanka.
Doorashada fududeeya, arrimaha gudaha iyo howlwadeennada la shaqeeya. Adinka intaasaan idin leeyahay.
Gabagabadii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu furan yahay, sidoo kalena diiradda lagu saari doono arrimo badan oo ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hadafyadii aan hiigsanaynay hadaf ka mid ahaan gaarna maanta in hoolkan ay ku dhan tahay dowladda Hirshabeelle, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer degmo iyo hadday heer state tahaba, inay goobtan lagu wada sugan yahay. Waa waxaan ku taamaynay, waa Ilaahay mahaddiis runtii, waana ku ammaanaa dadaalkaas wasaaradda arrimaha gudaha siday isugu duwday, siday isugu xil saartay. Waa ku mahadsanta ayaan leeyahay wasaaradda mas-uuliyiinteeda dadaalkaad samayseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee aqbalay wicitaankii ee yimiday, anigoo og daruufay ku shaqaynaan iyo wakhtiga lagu jiro. Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta halkan ku sugannahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidaad wada ogsoon tihiin, ummadda Hirshabeelle waxay u kacday dagaal bishii Juun 2022, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi wasiiraa intaan ka baxnay.